Nin raga wixii samey lahay caawa uu sameeyey. Bajaajle iyo Maari Harlin oo luuqa canjeerada isaga qaxweynaya, isaga baashaalaya.
Nabad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sanruc kombaad kusoo aragteenba meeshii caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ahayd maalmihii u dambeeyey waxay noqotay magaalo ciyaal weere ah. Waxaan saas u leeyahay, waxaad arkaysaan maalin maalinta ka dambeysa in dhalinyaradii ama gabdhihii iyo wiilashii aaladan TikTok isticmaalayay inay duulaan isku qaadayeen had iyo jeer meel la yirahdo luuqa canjeerada iyo meelo kale in la isku balansanayo. Taasi waxay u maleeyaan ilbaxnimo iyo in horumar ay ka gaareen aaladaas TikTok, laakiin waa jaahilnimo tii ugu dambeysay iyo maskaxdooda oo aad u daciif ah. Horeyna waxaan dhowr jeer oga hadlay, moor uu qofku wax barto, ugu yaraan dugsi sare hadduu ka baxo, waxaa jiri karta waxyaabo qofkaasi xabeyn kara. Heer jaamacadeed hadduu markaasi qofkaasi gaarana, wax badan ayaa u kordhaya. Aaladaasna jaaniska uu markaasi uu ku helay ayuu wax badan oo isbeddel noloshiisa ah ayuu kusoo kordhin karaa. Laakiin dad badan waxbarashadii ku dhacay, dugsi hoose aan dhigan, dugsi dhexe iska daa warkiisa, qur-aankii laga yaabay iyagoo alifkii dhammayninba ama meel fiican gaarin inay qur-aankii ay iskaga carareen, kadibna ay doobirka inta saarteen ay yiraahdeen, "Alla ilahay, TikTok meel idinkaga fiican male." Wiil iyo gabarba TikTok ay yimaadeen. Marka TikTok wuxuu noqday meel la isku dagaalo, la isku qaqabsado, buuq laga dhaliyo, la isku xagxagto. Meel kale wax kale oo ay hayaan ma jiro. Qabyaalad oo coins darteeda la isku caynayo, qabiil Soomaaliyeed, shaqsi Soomaali, dad Soomaaliyeed loo caynayo, iyo in gabdhihii ay dagaal maalin walba dagaal. Goorma u dambeysay? Waagii ciyaalka dugsiga dhigan jiray. Hadda maanta ma malayna hadduu qof idho, "Niyow, dagaal aan kuu baahana iisoo baxdo," idhaho, xalay niyow waan kaa cabsanahay, salaantaa kuu saaray, hore u soco. Dee cimri iyo da iyo fac lagu dagaalami jirtay. Qofka hadduu mar 20 uu dhaafo, 30 gaaro, waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu dadku wax kusoo kordhiyo, asagana uu wax kordhisto. Waqtiga aad dagaal ku bixinayso, dad aad ku raadinayso, wax ku baar. Social media wuu furan yahay, teknolojiyadii horumar ay samaysay, AI wax la yirahda yimaadayo hadda adduunkii qabsan raba. Marka jiilkii adduunyada kale waxyaabo cusub ay dunidii kusoo kordhinayaan, anagana waxaan kusoo kordhinaa dagaal, qabyaalad iyo isqabqabsi maalin walba ka jira. Marka dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay siyaasaddii, maadaama madaxweynihii waqtigiisa uu gabaabsi yahay, doorasho iyo waxyaabo kale ayuu markaan u jihaystay. Laamihii amnigina madaxweynihii ayay u adeegayaan. Marka waxaad u malaysaa in hadda dhalinyaradii, gabdhihii magaalada jooga, in luuq la yirahdo, luuqa canjeerada, in maalin walba laiskugu yimaado, laisku dagaalo, laisku qabsado, waa ceeb. Waxay gudbinayaan sawir qaldan ayay caasimadda ka gudbinayaan oo aad u foolxun. Sidaasina marnaba sax maaha. Caasimadda waa indhaha ummadda Soomaaliyeed. Qof walbana wuxuu suuraysanaa, uu arkaa sida markaasi dadka ku nool ay yihiin. Inkastoo shanta farood aysan wada sineen, haddana dadku saas ma wada aha. Waxaa jira dad wanaagsan oo magaalada quruxdeeda, horumarkeeda, wax walbo ay sameynayso gudbinayo, iyo dad kooban oo maalin walba dagaal. Dadka isdagaalaya waa 30 jiro, 25 jiro, xataa caruur ma ahan, 10 jiro haddii walba la ilaa iyo 12 jiro waxbay ahaan lahayd oo inta la xanjafiyaa guryahooda loo kala diri lahaa, laakiin waa islaamo waaweyn, rag waaweyn. Marka bal adigu maxay kula tahay, daawade? Fikirkaa waad nala wadaagi kartaan oo muuqaalkan like saar. Hay'adaha amniga waxaan leenahay de ilna gacanna Xasan ugu shaqeeya, gacanta kalena amniga magaalada ku sugo iyo dadka magaalada soo xumeynaya gacan bir lagu qabto. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii share gareeya, guuleysta. Aynu isla eegna marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira iyo dadka sida ay u hadalhayeen sheekadan oo noqotay mid saameynteedu, inkastoo wixii dadku ay la qabsadeen oo wax soo noqdo uu yahay, haddana weli magaaladii kama dhammaan in maalin walba la isla dagaalo, la iska qabsado. Waana ceeb ayay ku tahay dadka magaalada markaasi juhdiga iyo waqtiga ku bixinaya dhismaheeda iyo horumarkeeda in ciyaal yaryar ay sawir xun ay ka gudbiyaan magaalada. Wax suuragala oo soconayna maaha. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Laandheero laandheer dhala Bajaajla boy, horta u wada duceyno saaxiibkay inuu Ilaahay caafiyo. Dhaawac yar ayaa soo gaaray Bajaajle. Nin raga wixii samey lahay caawa uu sameeyey. Bajaajle iyo Maari Harlin oo luuqa canjeerada isaga qaxweynaya, isaga baashaalaya, baa hal mar dhuubo dhex yar oo ciidan wadata dig korkooda kasoo tiri. Dhuubo bir ay wadatay ee rabtay inay Mari Harlin isha ka geliso ayuu Bajaajle isku dhigay.
Bartaasay ka gashay. Mar kaleeta mid loo waday bartaasay ka gashay. Wax allaala wixii Maari Harlin ku dhici lahay horta Bajaajla Boy ayay ku dhaceen. Taasne nin ragga uu yahay, sababtoo ah raggu weligoodba dumarka ayagaa difaaci jiray. Weliba Bajaajla waxaan ku ammaanayaa ragga la socday Dhuubo inuu u diiday inay Maari Harlin korkooda taabtaan. Bajaajle oo aan isbitaal ku booqdayne wuxuu ii sheegay nimanka la socday gabadhaasi inay hubaysnaayeen, weliba biskooladay wateenu dhahay, dhar cadayna ahaayeen. Caddaynteeda asigaa laga rabaa, waa sidoo asiga yiri. Bajaajla wuxuu ii sheegay inuu soo dacweeyey, saldhigna tegey, oobina soo qortay. Arrinkaasne mid uu uga haraa nimankaas aysan ahayn. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intee loo socdaa? Xamar markaa isdhahan way soo hagaagaysaaba, waxba hallaabaya. Ilaah ummadda kala badbaadi.
Dhuubo Dhaxyar magaalada Muqdisho laga joogi waaye oo dagaal ka soo horeeyo. Gabadhan yaa ka waale? Gabar fiican oo kalar oo maasha Allah ahayd, waalid fiican oo soo barbaariyey, gabar kalar oo aad u degan oo maasha Allah ahayd. Gabadhan yaa ka waalay? Walaalahi, gabadhan waxaa ka waalay gabadhan waa u taqaaniin qoftan, legendary waa legend ma waa legendary waa Belamafio, macalimada bacda lah, dadkay bac ku xirtaa. Dad badan ii sheegi doona hadda Nairobi joogtaa, garoobada bac ku xiraysaa. Samiixa Qaliila waxaa arkaysin bilaha soo socdo been kusoo ku dhahay, habeen walbaba nin wadato, waxaan ku dhahay romantic jilayso oo dhahay beel Samiixa Qaliil maanta ninkaan guursanaysa, Samiixa Qaliil maanta ninkaan guursanaysa, arkaysin aan ku dhahay. Maanta Nairobi garoobadii oo 5 sano ninka buufis ka qabo qolal ku xirnaa, qolalkay kasoo bixinaysa naagta. Maclimad bacda lah, aniguna hadlaataa bac igu xirtay, mataqaanaa dad badan bac ku xirtay. Waxaa waye Somali Gamer ka mid ah. Waxaas waa qosol badan oo anaa idan dhexmar oo idin sheegi doonaa. Mataqaanaa horta gabadhan waxaa ka waalay dhaxyar. Horta gabadhan waa Belmafia waay. Belmafia waxay ku dhahday anaa ibedelaysaa, mataqaanaa waxa uu dhahay dhowey, waxa waaye mataqaanaa gangster haddaad noqoto Muqdisho waa laga cabsanaa. Ha, Muqdisho aday ku xiran tahay, gangster iska dhig, wejiga wax soo marso. Waxaan ku dhahay naagta marka ayaga marka waxay baxyaa lagu xiray, habeenka waxay ku seexta kusoo tostaa gangsterka Xamar adiga waay, gangster Muqdisho adiga waay, gangsterka Muqdisho adiga waay, gangster isku malaysaa. Marka dagaal usoo diyaargaroobaysaa, sida mukulaasha camal u dagaalamaysaa. Waxba iska celin karto. Taas maxay caddaynaysaa? Dagaalkii maxaa xasuusta maalin weyto gabadhii Nasteexo? Wallahi Nasteexo hadday taagnaaleed ay shaqayleed waa la garaaci lahaa, wallahi bilaa dhow waa la garaaci lahaa. Ee Nasteexo waa iska taagneed, ma filayn mogtahay ayadoo ee gaada hataa maarkano se dhulku dhigays maarkano adiga. Wallahi bilaa tira naag ayay wax lagdaysa camal waxay ulagdaysaa, waxa ma dagaalami karto gabadha, dagaal ma taqaano. Wallahi bilaa tala Beelamaafia maclimada baxda la maclimada waa idin sheegi doonaa, qosol badan waan soo wadaa. Waxaa wada horta gabadha magaceeda waxaa lahaa Maryama, mataqaana Cumar Abuukar lahaa, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murursade, waa mataqaana Foolculus, waa hilibi waaye. Mar labada meel balaa degto, waa gabar yaroo kaala, maasha Allah waay. Aniga waa taageera, waan difaaca, waan difaaci doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Mataqaana maxaa yeele Murursada dhan ba jeclahay aniga. Dadaan gabar ka qabo waa 8 sano, dad sharaf iyo karaamo aan kala mudanaha, waa qabiilaha Murursada u karbaasha, laakiin shaqsi shaqsi waxa waaye waxa runta waa ka sheegaa, laakiin badanaa waa difaaca, waa ogtay muuqaalada waa duuban yihiin. Mataqaanaa horta gabar noocaas waay. Gabadhan gabar fiican ay ahayd sida ogtiin, dhow deganaanshada, asluubta, edebta. Waa tii hadda ka hor oo ku cabaadayso aan weligay ma guursanin, hooye keligayaa u ahay, wiil hooye anaa tii dhayso ownayso waay. Naagtii saas ahayd, maskiinta ahayd, maxaa waale? Maxaan ku dhahay mataqaanaa kuwii filmaanta reebo, waxaan ku dhahay waxa madow wejiga soo marsata, waxa waaye maxaa saas u gal, waxaa saas u gal. Waxa waaye naagtaan waa taqaanaa, kama sheekeynayo gabadhan, one of the legendary waay, legend waaye. Mataqaanaa aniga aan saaxiibanahay, saaxiib aad aad isugu fiican aan nahay, mataqaanaa Belmafio. Belmafio waxaan isbarnay 2024-kii isbarnay, waagii barnaamijyada aan sameynayay confirmka isbarnay oo macnaha friend aan noqonay, dad isalaamo aad iyo aad ahaayeen. Marka waxa waaye Shariifow waa ka dambeeya Shariifow, macnaha waxa waaye anigii aad aragteen waa oo odayga ah ee qofta waxay ka dhigtay weliba 20 jir ay ga dhigtay. Wallahi bilaatala jima aaday, waxaan ku dhahay markino u fiirsada muuqaalada gala sanadka hore, sanad ka hores markino, wallahi bilaa tala, wallahi qortaydi iyo camilo weynayeen, wallahi bilaa tala waa iska shaqeeyay inaan baydi sheegin. Wallahi Ilaahay kasku ayaa u mahad celin lahaa, horta ilaah ugu mahad celin lahaa Beelmafio. Beelmafio cunugina 20 jir ay ga dhigtay, maasha Allah. Beelmafio horta aniga jasaar miya, aniga ku mahad celin lahaa, laakiin dad buraa bac ku xirtay, ilaa hadda bac ku xiran.
Inta la soo fadhiistay ay dhahday Somali gamer, Soomaalida, ragga Soomaalida ugu qurxa Somali gamer waay. Somali gamerka waxaan ku dhahay waa iska badbatay, wallahi bilaa xitaa waa seexa waay. Wuxuu soo jeeday 7 maalin 7 habeen uu soo jeeday, been ku sheeg, tinta hataa inaysan ka dumin camal. Macnaha wuxuu isu qaatay haddana ugu qurxa inuu yahay. Haddii kaad aragtay waa dambe firow u eg waay ee baxay ku xirtay wax dhab, wallahi been ku sheeg, wallahi barofesor waa qoftaan bax hadday ku xirto bis waay. Dhuuba dhaxya waxay tiri anaa bedeshay gangsterka Muqdisho adiga waaye, cid koo dambeyn karto. Waxaad rabaataa inay belmaamka qofta inaa geysa ahayd mataqaanaa meesha tababarka, sida wax loo feeri iyo sida wax loo madi iyo waxaas inaad bartay ahayd. Ma barin hataa, fiiri, af kale uga sheegtay bas. Waxay dhahday gangsterka Xamar adiga waaye. Habeenkii say ku seexantay ugu soo kaxaysay, ilaan dagaal mataqaanee, waa aragtay waxay naseex, waa aragtay sida ayeeye camal oo si kufeys camal. Dagaalkii xalina mukulaal oo dagaalamaysa camal, wallahi bilatila mukulaal oo hilib loo diiday camal xal u dagaalamaysa. Allah, wallahi macnaha waxa weye cinjiyaa ka soo horreeyey. Warsaan dagaal laguma qaado. Dhuubay, gym gal, Maryama, gym gal, mataqaanaa isdhis, mataqaanaa waxaan ku dhahay sida loo labdi si wax loola dagaalamo waa inaad soo barataa.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la-aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la-aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahayda barakadigeena. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkuna Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.